Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, culimaaudiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed loogu diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex maraysa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo dagaaladii ugu dambeeyey shalay ay ka dhaceen deegaanka Huldooyaale ee koonfurta gobolka Mudug. Odayaashan iyo culimada ka hadlay kulankan ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Huldooyaale iyo Xananbuure oo ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud, waxayna dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ka codsadeen inaan la isku fiirsan beelaha walaalaha ah ee dirirtu u dhexaysa, islamarkaana ciidamo kala dhex gala loo diro.
Walaalaha dirirtu ay ku dhex marayso deegaanada Galmudug qaybo ka mid ah, koonfurta iyo waqooyiga ama galbeedka intaba, waxaan rabaa walaalahaas inaan xusuusiyo dhiigga daadanaya ee macnodarrada iyo xigmad la'aanta ku daadanaya. Waxaa ka dhalanaya adduunyada inta la joogo, waxaa ka dhalanaya cuquubo ay ka mid tahay abaar iyo cudur iyo dagaallo weligood aan dhammaan. Ilaahay wejigiisa markii la tagana ciqaabkii aakhiro oo intaa kasii ballaaran baa ka dhalanaya. Waxaan rabaa anigoo ku biirinaya halakan dadka fadhiya ee akhyaarta codka ay jeedinayaan, anigoo codkayga ku biirinaya oo magaca culummadana ku hadlaya, walaalaha dirirtu dhex marayso oo deegaanada ay ka mid tahay Huldoon Yaale iyo Xanan Buure iyo deegaanadaas walaalaha dirirtu ku dhex marayso oo dhibaatada meesha xun marayso, dumar xataa in la dilo maraysa, dhibaatada gaadhay, waxa ay ku dirirahayaana ay tahay deegaan iyo daaqsin iyo wax ku salaysan ay tahay. Waxaan rabaa walaalahaas inaan idhaahdo: fattaqullaha wa aslixuu daata baynikum.
Waxaannu u jeedinaynaa baaq nabadeed walaalaha ku diriraya Galmudug meelo ka mid ah sida Huldoon Yaale iyo Xanan Buure. Waxaannu leenahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. 40 sanaan soo wadnay, wax nooga nusqaamo maahane wax noogu siyaada ma jiraan. Dadkii fiicfiicnaa baa dhammaanaya, dadkii birmageyadaah baa dhammaanaya, qofba qofkuu ka daran yahay baa ku dhimanaya. Waa xaqdarro, adduunkana waa khasaaro, aakhirina waa cadaab iyo caradii Ilaahay. Marka waxaannu leenahay dagaalka joojiya, dhexdiinna wanaag ka sameeya, baaqyada laydin dirayo qaata. Dowladda maamulka Galmudug dhibaatooyin badan baa jira, waxaa moodaa wax badan inay ka gaabiyeen. Waxaannu ku boorinaynaa oo leenahay oo ka codsanaynaa in ay u istaagto howlahaas oo ciidamo la diro oo la kala dhex galo oo wax laga qabto dhibka jira. Dhibka haddii dadka lagu fiirsado, yaa la xukumaya? Yaa madax loo noqonaya, dowlad loo noqonaya?
Waxaan codsanaynaa in la joojiyo dagaalkaas. Dagaal waxaa la yidhi wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta. Waa colaad aad iyo aad u foolxumo badan. Shala kaliya dadka dhintay caadi maahan, dhaawac baa jira, dhimashaa jirta. Kuwa dhintay Allahu naxariistaan leenahay, kuwa dhaawacana Ilaahay hou bogadhayo. Dagaalkaas ragga ku howlana waxaan codsanaynaa inay joojiyaan.
Walaalayaalow, dagaalkaa joojiya. Mahmaayo Soomaaliyeed jirto oo tiraahdo dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahayna uga baqa, naftiinna iyo maalkiinnina ha halakaynina, deegaankana ha fasahaadinina. Wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto dagaalkaasi oo maamulka mas'uuliyadda u haya. Arrintaasi waxay u baahan tahay faragelin toosa in lagu sameeyo, in ciidamo la kala dhex dhigo, in aan la daawan dadkaasi haddii Ilahay ma isdilayo oo walaalka ah. Aad iyo aad baan haddii Ilaahay qadaro uga xunahay runtii, waana jeclaan lahayn saacaddan in ay ku dhex jiraan ciidamadu oo haddii Ilahay qadaro dadkaasi la kala dhex galo.
Ha la joojiyaan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaashii Gaalkacyo ama Mudug. Dagaalkaas ha la joojiyo laga sheegayo meelaha Xananbuure iyo midka hadda ugu dambeeyo aad iyo aad aan uga xunnahay oo meel la yidhaahda Huldoon Yaale. Huldoon Yaale markii aan arkay waa garan waayay runtii.
Oo dagaalkii shalay dhacay Huldoon Yaale iyo kii ka horreeyey oo Xananbuure iyo Qalaanqalle ka socday iyo meelo kaleoo qashqashaad laga sheegay intaba runtii aan wax la filaya ahayn. Dalkan iyo dadkaanina dagaal waa yaqaan. Walaalayaalo, dagaalka ha la joojiyo, ha laga waantoobo, Ilaahay ha laga boqo. Nabadda naasna nuuga leh, ayadaa islaax iyo wanaag ah, ayadaana dalka dadka ugu filan yahay. Ha la joojiyaan ku baaqaynaa. Waxaan ka ugu baaqaynaa odayaasha ka soo kala jeeda beelaha Dirirtu dhex martay iyo kuwa kaleoo Galmudug ka soo jeedaan inay si deg dega ugu soo baxaan oo arrintaa laisku yimaado, lana dhex galo. Dhinaca dowladda oo ugu horreeya madaxweynuhu, waxaan ka codsanaynaa in ayaguna ay arrinta soo farageliyaan, ciidamada lagu baaqo, mas-uuliyad laysi saaro, la kala dhex galo shacbiga oo la kala joojiyo oo ma garanaysaa nabadooda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Intaas baanu ku baaqaynaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel oo kulanka baaqa nabadeed ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Galmudug looga fadhiyo wax ka qabashada deegaanada ay colaadu ka soo cusboonaatay iyo in ciidamo kala dhex gala loo diro halkaasi si loo baajiyo dhiigga walaalaha ee daadanaya.
Dadka odayaasha iyo wax dadka dagaalku dhex maray waxaan leenahay xabadda joojiya. Dadka reer Galmudug oo dhammaantiis, hadday odayaal leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, hadday culamaa udiin leeyihiin, waxaan soo jeedin arrintan in lagu baxo, af kaliya aan laga dhigin, dadku inay dareeraan, la dhex dhoobto, xabadda la joojiyo. Waxaa la sheegayaa shala kaliya dad dhowr iyo toban ah dhintay, dhaawacuna waa ilaa 30 40 baa la sheegayaa. Meelaha dagaalku ka socdo oo Huldoolyaale iyo Xanan Buure iyo dhammaan reer Galmudug inta dagaalku ka socda, waxaan leeyahay ha lagu dareero, af kaliya iyo odayaasha dhaqanku ha dareereen. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u dirno, amar u dirno dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug ciidamada maanta joogaa wax xisaabi karaa ma jiraan. In maanta reer dad shacaba oo reer Galmudug isdilaan, ceebtaas annaga reer Galmudug maamulka ay ku soo laabanaysaa. Haddaan xildhibaano nahay, haddaan madaxweyne leenahay, haddaan wasiire leenahay, annaga arrintaas nagu soo laabanaysaa. Waxaan amar ku bixinaynaa ciidamada iyo golaha xukuumaddu arrintaas inay joojiyaan. Qoladii nabadda diidda waa in gacanta la saaraa. Qoladii nabadda diidda, diinta islaamkaa qabta, bini'aadanimadaa qabta, ciidamadu amar bay qabaan. Nabadda ciddii diidda gacanta la saaro, cid kasta ha noqdeen, heblaayaa tiri iyo cid kale maaha. Reer Galmudug waxaa mas-uul ka ah xukuumaddaa mas-uul ka ah. Qofkii dhinta dowladdaa loo haystaa.
Baaqan odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, culimaaudiinka iyo xildhibaanada ayaa imaanaya xilli shalay dagaal ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, tiraintaas ka badanna ay ku dhaawacmeen uu ka dhacay deegaanka Huldooyaale ee koonfurta gobolka Mudug. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.